أخي أنت في القلب.
أخي إني أحبك في الله فلا.
Nebi Yuusuf calayhi salaam qofkii riyo ku arkaa waxa uu asiibayaa dulmi, waxa uu ku dhacayaa gardaro iyo xabsi ayuu ku dhacayaa iyo madax adeeg dardaran. Qaraabadiisa qaarkood ayuu madax adeeg dardaran iyo madax adeegnimo kala kulmayaa, mataqaanaaye waxa ayna ku tuurayaan buhtaan, been abuurasho ay ku been abuuranayaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka feedayaa boqortinimo, cadowgana waa ay u khushuucayaan, ay u foorarsanayaan, Ilaahayna boqornimo ayuu ku mataqaanaa ku galladeysanayaa. Waxaa la yidhi tacbiirka, waxaa la yidhi ina alakha caduwun, walaalkaagu markaad riyo ku aragto walaalku waa cadow. Markaan joogno baabka riyada, walaal lagu riyoodaa waa cadaawad, waa cadow waaye. Taasina waxaa daliil u ah sidqatu saaxibiha watasadaq calayna, watasadaq calayna, taasi ayaa daliil u hayay leeyihiin. Qofka ku riyoodaa dheh Nebi Yuunus calayhi salaam, qofka ku riyoodaa Nebi Yuunus calayhi salaam, isagana waxa weeyaan waxa uu la imaanayaa degdeg, waxa uu la imaanayaa degdeg. Arrinkaasina degdegaasina waxa uu ka dhalanayaa in isaga xabsi la geliyo iyo ciriiri inuu galo, kadibna Ilaahay uu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka uu ku riyoodo Nebi Shucayb calayhi salaam, Nebi Shucayb haddii uu ku riyoodane waxa ay leeyihiin qofkaasi waa indho beelayaa oo indhool ayuu noqonayaa. Qofkii ku riyoodaa Nebi Muuse iyo Haaruun oo wada socdo, waa laba nebi oo wada dhashay, labadooda oo wada socdo qofkii ku riyoodaa calayhim assalaam ama midkood ku riyoodaa, qofkaasi isagaa waxa uu ku dhimanayaa qof jabbaar ah oo daalim ah gacantiisa ayuu ku baktinaya oo uu ku dhimanayaa. Haddii labadooda oo wada socda uu arkane uu mataqaanaa markaasina dagaal uu u socdo, waxa weeyaan qofkaasi waa uu guuleysanaya, dagaalka waa uu ka guuleysanaya. Sidoo kale Nebi Daa-uud calayhi salaam qofka riyo ku arkaa isaga oo Nebi Daa-uud ah oo sidii Ilaahay uu u abuuray ah, qofkaasi waxa uu helayaa madaxtinimo xoogan iyo boqortooyo. Qofka ku riyoodaa Nebi Suleymaan calayhi salaam, isagana waxaa Ilaahay uu ku arsaaqayaa sidoo kale boqortooyo iyo cilmi iyo fiqhi. Haddii uu arko Nebi Suleymaan oo meeda, haddii uu arko oo mimbarkiisa ama sariirtiisa saaranne, waxa weeyaan fa inahu yamuutu khaliifa oo amiiran oo ra'iis. Qofkaasi waxa uu dhimanayaa isaga oo amiir ah ama amiir ku-xigeen ah ayuu dhimanayaa ayay leeyihiin, madaxweyne isagoo ah ama madaxweyne ku-xigeen, adiga mansab muhiim ah isagoo haayo ama mansabkaasi muhiimka ah mansabka labaad ee ku xigo isagoo haayo ayuu dhimanayaa. Waxaa kaloo la yidhi qofkii Nebi Suleymaan arkaa waxa weeyaan weliga ayaa u hogaansamayo, madaxda ayaa isaga u hogaansamayso, cadowga u hogaansamayo, waxaana badanayo safaradiisana waa ay badanayaan oo adduunyada uu ku safraayo, sidaasina waa ay leeyihiin. Zakariya calayhi salaam qofkii ku riyoodaa, Ilaahi subxaanahu watacaala isaga oo qof weyn ah ayuu waxa uu siinayaa walad saalix ah, wiil fiican oo suuban oo taqi ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqayaa. Nebi Yaxya calayhi salaam qofkii ku riyoodaane waxa weeyaan Ilaahay waxa uu waafajinayaa dhoorsanaan iyo taqwo iyo cismo. Qofkaasi inuu dhoorsanaado, is ilaaliyo macaasida, zinada, xumaanta oo dhan ayuu Ilaahay ka ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka ku riyooda Nebi Ciise calayhi salaamne arrintiisa ama riyadiisaasi waxa ay tusinaysaa oo ay daliil ay u tahay inuu yahay nin nacfi leh, Ilaahay barakeeyey, barako badan, khayrkiisu badan yahay, safarkiisu badan yahay, cilmiga dibigana waa lagu karaameynaya oo waxa uu baranayaa Nebi Ciise qofka ku riyoodo waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu barayaa cilmiga ama aqoonta dakhtarnimada ayuu baranayaa, sidaasi ayay leeyihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka way badan yihiin. Waxaa ugu dambeeyo, ugu dambeyn, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii ku riyoodaa nebigaasi, Nebi Maxamed waa uu arkay calayhi salaatu wasalaam, isagaa nebigana baray oo noo sheegay oo yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, qofka aniga hurdada igu arkaa.
Fakaannamaa ra'aanii fi lyaqda, waxa uu la mid yahay isaga oo soo jeed igu arkay oo kale. Maxaa yeelay, fa ina ashaytaana laa yatamahalu bi, shaydaanka aniga ima sawiran karo, ima keeni karo, inta isuurayo shaydaan aniga qof bani aadan ah mataqaanaa riyada ma ugu imaan karo. Sidaasi ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: "Man ra'aanii faqad ra'a alxaq", qofkii i arkay aniga si xaq ah oo dhab ah ayuu ii arkay. Nebi Maxamed oo lagu riyoodaa waxyaabaha faa'iidooyinka ay leedahay waxaa soo aroor aathaarta qaarkood waxaa soo aroortay in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo lagu riyooda inuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaami falan yadkhula annaara", qofkii riyo igu arkaa aniga naari geli maayo, naar geli maayo. Taasina waa ay soo aroortay aathaarta qaarkood. Marka qofka ku riyoodaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama oo dhintay, nebigoo nooluu arkay, waa la tusay, nebigoo dhimanayuu arkay, waxay leeyihiin qofkaasi nasalkiisa ama qaraabadiisa ama ilmihiisa, caruurtiisa, kuwa uu dhalay ama kuwa awowga uu u yahay mid ka mid ah ayaa dhimanayo. Sidaasi ayay leeyihiin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka way badan yihiin. Waxay kaloo leeyihiin haddii uu arko nebiga janaasadiisa sala allahu calayhi wasalam, uu ku arko meel dhulka ka mid ah, meeshaasi dhulka ka mid ah waxaa ka dhacayso musiibo aada u weyn. Sidoo kale haddii uu arko qofka isaga oo mataqaanaa raacay janaasadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa ay qabriga uu raacay, qofkaasi fa inahu yamiilu ila albidca, qofkaasi waa qof bidca ku dhex jiro, bidca ku dhex sugan. Haddii uu arko qofka isaga oo ziyaartay qabrigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalamne, asaaba maalan cadiiman, maal ama xoolo badan ayuu helayaa. Haddii uu arko kaana nabiyu sala allahu kaanahu ibnu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu ismoodsiiyey isaga oo inuu yahay oo kale caruurtii Nebi Maxamed mid ka mid sala allahu calayhi wasalam, uusan ahayn mataqaanaa sulaaladiisana uusan ahayn, riyadaasi waxa ay tusinaysaa calaa khuluusi iimaanihi, qofkaas iimaankiisa inuu yahay iimaan barax tiran oo khaalis inuu yahay. Haddii qofka uu ku riyoodo inuu isaga aabbihii Nebi Maxamed uu yahay sala allahu calayhi wasalam, iyadana waxa ay daliil iyo tusmo ay u tahay qofkaasi diintiisu in ay tahay diin daciif ah, iimaankiisuna uu yahay daciif, yaqiintiisuna ay tahay daciif ay tahay. Marka insha allahu tacaala halkaasi ayaan kusoo koobaynaa fasirka iyo riyooyinka ambiyada calayhim assalaam, inkastoo ay weli badan tahay ayna dhiman tahay, laakiin halkaasaan kusoo koobaynaa insha allahu tacaala. Tan iyo inta aynu dib dambe barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, waa anigoo macalinkii Macalin Muuse ahaa oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أخي أنت في القلب.
أخي، إني أحبك في الله، فلا تنس عهدا بيننا.